Gurigeeda lay fadhaysaa, kuu fariisanaysaa. Mar abaar hadday dhacdo, mashmashkeeda iyo bajiyaheeda iyo sambuuskeeda iyo iyo haddii Ilaahay kuu idmaayo ay kuu dubeen.
Fiiri. Cabdiraxmaan. Ya Cabdiraxmaan, weligaa ebedkaa ma arkaysa naag reer Xamar ee asal ah haddii ninkeeda hataa ka xanaagto, shib bay iska dhehaysaa, qada ay ku keenaysaa, derbigaasay fadhiisanaysaa, sankay taagaysaa camal, waxay dhehaysaa makalaad maxaa dartay adoo ogta waa iga xanaajisay. Ma ku dhehaysa inay bakeero ku soo qaadato, aabbaha was aflagaadii dhagax iyo ay ku caasma arkaysa.
Niyo waxa weeye nin fiican baa tahay, seediyaal fiicanna waa tihiin, seediyaal fiicanna waa tihiin.
Taas ma sheeg. Anaga waa ku wadanaa, madaxaad naga saaran tahay.
Idinka Seedigiin ma dishaan idinka?
Laa ilaa, ceeb waaye.
Ya.
Ceeb, seedigeesa ku dilanaa.
Ma dishaan?
Ma maxaa u dilanaa? Yani gabarteenas qabaa, madaxaan saarnaaya.
Wiilkii abtiga u tihiin ma dishaan?
Ma maxaa u dilanaa?
Ma dishaan?
Maxaa u dilanaa? Maxaase wiilka waalida unahay?
Matala qabiilkiisa qabiil kala waay.
Maya, wixii saro ah maxaa u dilanaa? Kii fiiri, anaga kii diid ilaah ku hanuuniyaan dhehnaa, kii wax ka aragno.
Idinka ma waxaad ahaydeen dadkii dadkaan faradheerta ayagoo geela raacday inta u yimid diinka baray oo qur-aanka baray miyaa ahaydeen?
Yaa anaga.
Dadkaan faradhe idinkoo culummo oo dad carab oo inta
culimo ahayn, dadka reer Xamartana culimo bay ahayn, waa ogtahay adiga.
Qur-aanka marka idinkaa baray?
Dee aniga taas ma sheeki, laakiin anaga wax walbaan barnay, labiska, cuntadii, diintii, wax walbaan barnay.
Sax.
Adoo ogtahay nin sheekh baan tahay oo ku aaminsanahay, wallahi alcadiim, inta sheekh 100%.
Horta niyo cuntada makhaayadda ugu fiican oo cuntada laga cuno reer Xamar baa iskale, Ilaahay baa ila magaalada meel kasta. Waxay keenayaan 1000, 2000 oo bakeeri oo shaaha, 1000 saambuusa, 1000 bajiyo ah, 1000 maarata bataata ah, 1000 nafaqa ah, 1000 sisin ah, 1000 xabo oo aad Ilaahay ku idmaayo midkan kaloo muluqsan oo magaca lahoo magac buu leeyahay. La keena ka hor waxaa weeye maalinta ay lacagta ugu badan helaan reexamarka iyo shaashida iyo dadkan saabuuska ku takhasusay. Maalinta lacagta faraha ugu badan ay helaan waa maalinta faradheertu ay dagaal meel ka qarxo, Kismaayo, Lascaanood, Gaalkacyo, Caabudwaaq, ma isu imaanaya faradheertii intaa intay ku dagaalamayaan, ayagana saambuuskay siinayaan, burka, bajaajka, bajiyaha barka, yacni multimillionaires. Multimillionaires waxay ka biyahaas, burka, bajiyaha, baradhada, yani bay u qasayaan. Ayagiina waxay ku hayaan annagaa fiican, 100 baa dhimatay, 200 baa dhimatay, 300 baa dhaawac, waa galnay, waa dagaalanay. Nimankaana maalintaas, wallaahi, maalinta ay ugu jecel yihiin waa maalinta faradheertu ay isgaraacayso.
Ma jecla anaka wallahi ilaa
Maya, ma jecla.
Anaga
Laakiin makhaayadahoodu maalmaha ay shidan yihiin, maalmaha ay ugu shidan yihiin waa maalmaha faradheertu dig iyo damdas ka siirayso.
Ma wallahi, ma wallahi, Sheekh Cabdiraxmaan, anaga dembiya noo tahay, waxaan naqaynaa dhowti dameer iyo dhegtiisaa naqaynaa, dibkaana koo ku jirnaa. Markaas haddii laba walaal isdagaalayan, anaga aan ku faraxsannahay, anaga baa ku jirnaa, Ilaahay yowmal qiyaama noo xisaabtama.
Maya, kuma faraxsana ayaga, kuma faraxsana, kamana naxsana, laakiin waxa waaye burkooda u socda maalintaas.
Anaga ilbaabkeena soo xirnaa dagaal marka isla.
Ayaga wixii dagaalamaya dembigaas ayagu ma lahan, laakiin ayaga caqli asaga yani maalintaas BBC maxay sheegtay, VO maxay sheegtay, idaacadda Muqdisho maxay sheegtay, maxaa la sheegay ay ku hayaan, Facebooka maxaa laga yiri, TikToka maxaa laga yiri, ayaga saa kuma jiraano nimankan kun.
Sax, codkaa mal maqlooyo?
May maqle?
Haa, hadda waan maqlay, Sheekh Cabdiraxmaan.
May maqlaysaa?
Haa, soo fiican.
Aha, waa bilaaya ay soo wacaysa.
Sax, maasha Allah.
Marka niyow, nimankaas xalaal quuto weeye. Fiiri, reexamar, Shaanshi, Bandhabow, Begedi, nimankan xalaal quuto waaye. Maraykan ha joogan, fiiri dahabkooda, burkooday shiilanayaan, lacagtaasay ka helanayaan, dahabkooday gashanayaan, dahabkoodii meelay dhiganayaan, waxaanba kuma jiraanba ayaga. Quraan masaajidkiisu shanta jamaaca ku tukanaya, ganacsi xalaal ku jira. Wa axalla Allahu albayca wa xarama arriba.
Arriba, sax.
Waxaan iyo buuqaanba ninkan kuma jiro.
Marka niyow, dadkan faradheerta waxaan leenahay ku dayda dadkan walaalihiina oo ganacsanaya oo masaajidka ku jira oo aan wax dhacayn, aan wax boobayn, wax kusanayn. Gabdhahoodu gabdho qurux badan waaye, guryahooday fadhiyaan. Ku daari maaha idaarin, gurigeeday fadhidaa, ninka indhaha faraha ka gelin mayso, rinji isma marinayso.
Ha wallahi.
Gabar maaragtay halkan gabar maaragtay reer Baraawa ama reer Muqdisho oo Barawaaniya ama reer Xamar ama oo inta halkan soo istaagta halkan inta soo istaagta naasaha iyo barida ruuxaysa ma arkaysid?
Alla hadda inaan kugu darna waay. Maasha Allah, baraawo aad u wanaagsan yihiin. May.
Maba arkaysid ba naag reer Xamar oo ama dee reer Xamarkii runta ah halkan inta soo istaagta TikTok gaal iyo muslim naasaha fadhaq faraq ka siinaysa.
Sirta gurigeeda taa ma ka sheekeynayso. Sirta gurigeeda taa ma ka sheekeynayso.
Ya.
Inaa inta soo karto social media sirta gurigeeda ama ninkii ka tago inay ka sheekeynayn wallahi. Ilaahay magaciisaan ku dhaaf.
War makuu dhaba ma kama shekeynayso?
Ma ka sheekeynayso. Fiiri, Nabiy Allah Luut naagtiisa ahlunaar maxay ku noqotay? Sirta gurigeeda soo bixisay. Waa ogtahay Sheekh Abdiraxmaan.
Haye.
Nabi Ibraahim markuu wiilkiisa Ismaaciil calayhi salaam oo soo ziyaarinayay oo albaabka oo jukeynaya naagtiisa oo la hadlayay, aawo Nabi Ismaaciil aawo ma joogo, caafimaadkiina xaalkiina sidoo yahay, ee iska cawaaday ee dhahday okay, waxuu dhahay luqadii af cibriga ahay, hadduu soo noqdo waxaad u dhehaysaa albaabkan iska furo.
غير عتبة البيت.
Bravo caleyk, adiga u sheeg adaa shiiqayna tahay adoo joogtina marweyna.
Haya, wad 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 wad, af Soomaali ku sheeg, xakabadda bedel.
Haa, caqabadii bedel. Waa tii lamaad oo soo laabtay albaabka oo garaacay, same thing, albaabkii bedel. Tii saddexaad markuu weydiiyey waa tii ay dhehaysay alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Marka aniga tusaale maxay noo tahay? Naagta sirta gurigeeda inay soo bixiso ma aha, laa aabbaheeda, laa hooyadeeda, laa asxaabteeda wax u taranin inay ugu sheekayso ninkayga saan buu yeelay, ninkayga saan buu iga tuuray. Hadduu Nabi Ibraahim ou dhaha wiilkiisa labadaa naag iska fur, tanna dhuuqso, tan muxuu dhaha dhuuqso,
Dhuuqsa, yani adkayso, adkayso, hayso.
adke ha hayso,
Dhuuqso, dhuuqso, ku dheg.
ha ku dheg. Muxuu dhahay? Because waxay dhahday su'aal walba oo weydiiyey alxamdulilah bay tiri, alxamdulilah, Ilaahay bay ku xamdisay. Nabi Luut naagtiisna ahlunaar waxay ku noqotay sirta gurigeeda soo bixisay. Marka naag ninkeeda ka sheekeynayso waa naag kufrisay.
Waxa weeyaan xadiidkan ama qisadan waxaa laga faa'iidaystay naagta har iyo habeen ku haysa waa baay gurey baa baay waa ii dhammaatay ninkaa qaba sheeganaysa waa in horey laga bedelo sii daaya wey. Ma garad?
Gooska intuu kuu gooska waxaa laaya gooska intuu kaa bololay.
Laakiin waxaan leenahay naagahan lagu qabo qurbaha lagu qabo carruur bay hayaan. Waxaan leeyahay ha loo sabro walaalayaalow, ha loo sabro walaalayaalow, waa la gaaloobay, carruurta ha loo sabro.
Sax
Naaguhu waa carruur, ha loo sabro, carruur weeye. Qurbaha naagaha ayaan la furin, ha la hayo.
sax,
Horta furiinku waaba laga ilbaxayba, waaba laga ilbaxa. Naag walba ninkeeday ku dheganta, sababtoo ah waxay arkeen silica ku dhacay naagihii single motherka ahaa oo carruurtoodii, carruurihii oo single mother oo dhan xabsay ku dhammaadeen,
koolo oo kale. Ha wallahi,
xabsay ku dhammaadeen. Reerkan wada jooga barwaaqaa ku jirta. Naag la furay fadhi uma yaal, kii furayna fadqalalow. Maraykan baan ku aragnay.
waa dowlad madaxweyne lahayn, waa dowlad madaxweyne lahayn.
Nimankuna marka naagtu ay ka tagto kalaabyaday galaan, khamraday cabbaan, daroogay bartaan, waa isku dhex buuqaan, waa u dham. Naaguhuna waaba ka daraan, madow iyo caddaan iyo talya meel daran bay ka dhacaan.
Sax,
Reerka yaan la burburin, ha la sabro, indhaha ka laabo gabadhaada ceebteeda.
ilmaha dartooda.
Waddankan stress baa ka jira, xanuuno badan baa ka jira, dhib baa ku jira. Gabdhaha yaa ilmaha lagu dayicin. Gabdhaha maaragtay waxaa weeye Nebi Ismaaciil reerkiisu u maqnaa, fiiri reerkiisu u kalahay ila marka calayhi salaam marka uu imaanaya aabihiis guriga reerkiibu u soo shaqaynaya, labada jeerba reerku u soo shaqaynaya, ogow.
Calayhi salaam. Sax, ha wallahi,
Laakiin reerkan waxa weye gabadhaa nin carruurtii baa lagu dayacay. War carruurta ha igu dayicin, war iskuulka ila gee, war maaragtay yani iga hay, war waa ila soo adeeg, war maaragtay walaalow ila korso, war aabba u noqo, war dhex joog, war qur-aankii bar, war diinkii bar, war afkoodii bar, war maaragtay anigii maaragtay yani walaalow. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay Ilaahay in dumarka looga baqo, dumarka Ilaahay in looga baqo subxaana wa tacaala.
sax,
Marka gabadhi waxaan leenahay gabadhii baa ma warka hadda gabadhi waa nafley, Gabadhii nin bay u baahanta, gabadhii carruurtii in lala hayo waddankan. Hooyo keligeed ilmo gaarigaa ka jabi kara, meel allaa ku dhici karta. Yaa u soo adeega? Yaa carruurtii ka haya? Shaqa laga inay ayadii shaqe soo shaqe, carruurtii hay, gurigii joog, reerkii masruuf. War waxaan caqli ma aha.
Sheekh Cabdiraxmaan, haddana aabbooyinkii naagtii markay furaan gadaal ma usoo fiirinayan. Haddaa naagta aad fuutid, ilmahan xaq bay kugu leeyihin, ilaa yowmalqiyaama kula xisaabtamayaan. Miraha haddaad abuuratid, geedka sidaad u abuuratid baad miraha ugu goosanaysaa. Ilmo hooyadood 24 saac iyadoo naf leedahay, ay yar tahay, labay dhashay ama saddexay dhashay, si hadda adiga aad sheegto waay, nolol bay leedahay, waxay rabtaa nin kale inay guursatay ee wanaagsan bay rabtaa. Okay, adiga naagtii waa ka tagtay. Waxaa u baahan tahay maalintii iskoolka la furaayo, maalintii ciidda, maalintii wax inaad iska siisid, ama habarta aad diiddo ama ay diidan ama tolkeeda, familkeeda lacagtaas yar ugu dhiib. Ilmahaaga haddaad adiga ka warhaasid, berita markay da'da soo korto, adiga tiirarkaad u baahan tahay. Markaa ilmahaaga jaamacad ka soo baxeen, habartii usoo dadaatay, soo dhistay, hadhowta maku garanayan. Waa ilmo Yurub kusoo koreen. "Dad, you was not there," alu dhaha. "Adiga meesha ma ii joogin. My mom, she's always there for me. Dhibaato walba iyo farxad walba hooyada ila joogtay. Adiga I never saw you." Tan hadda maxaad ugu imaanaysaa? Maxaad ugu jawaabaysaa? Marka anaga waa ognahay diiniyan, aabbaaga xumaada samaado, waa aabbaaga, xaq buu kugu leeyahay. Marka adiga duurkaaga iska geshid, naagtii iyo ilmeheed meesha isku dhaaftid, aad soo fiirinaynin ilmaha hataa darta, yani inaad xaqooda siisid, aad biilkooda hataa iskaga turtid, aad duurkaaga iska geshid, aad ka isbartid, hataa isbuucii hal mar aa umaadid, aad wejiga yani isbartid oo suubi lahay siduu suuq u galo. Wuxuu rabaa berito markuu duqoobo inuu wiilkan u imaado, "Aabbow, aabbow." Se ma soconays. Wiilkan wiiluu Yurub ku kore, waddankaa ku kore. Haddis Ilaah ku toosiye oo ku toosiyey. Waa aragtay Nebi Nuux, asoo nebi ahay, doontii oo suubiyey, wixii qalqigii asiga aaminay soo koreen. Wiilkiisa wuxuu dhahay, "Maanta meel lagu badbaadaa ma jirta, buurtaasna wax ma ku badbaadinaysa, kaale." Dee wiilkiisa oo ku caasiyey. Dee marka adiga ilmo adiga aa ka tagtay, aad dayacday, aad gadaal usoo fiirinin, "Salaamu calaykum" aad soo dhihin, dee berit maxaa ka sugaysaa? Marka aabbo walbo, haddaa naagtaada aa ka tagtid, ilmahaaga isbar, isbuucii umaaw, soo wareeji, siday kuu iloobin, siday kuu ogaadaan waqti walba inaa adiga garabkooda aad taagneed. Inta kale hooyadood baa la joogtaa, laakiin laba beri hataa iska wado weekendigii, habartana iska soo nafisto, suuqeeda gasho, Ilaahay wax khayr qaba Allah u kaso. Laakiin haddii carruurtaada aad dayacdid, berita markaa adiga tiirarkii aad u baahan tahay inaad ku taagsatid, dee macasalaamay ku dhahayaan. Waxaad abuuratid baad helaysaa.
Walaalkay, waxaa jira dhib kale. Ma hadday isfuraan, Ilahay wuxuu leeyahay wacaashiruhunna bilmacruuf. Dumarkii waxaa lagu leeyahay fa imsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan, wanaag ku qab, wanaag ku sidaa. Waxaa haddii la isfurane, Ilaahay wuxuu leeyahay walaa tansawu alfadla baynakum. Wanaaggii iyo khayrkii iyo sharaftii iyo jacaylkii iyo I love you, I love you iyo wanaaggii iyo macaankii iyo malaba iyo sonkor iyo baa macaanta wixii soo dhex maray. Ila shalayba idinkaa isku ooyayo, isku baroorina, isku maaragtay, isu booriyo, waa ku jeclaa abba abay, no no, yaa isku hay. Ilmaha iska dhasheen, shahwadii iyo kulaylkii baa kaa waa nafistay, xoogaa tartiib waa nafistay. Hee, cara gabadha caloosheedii waa jeexjeexday. Ha, ilmahaagii baa ilmaha lagu soo jeexjeexay, ilmo madax buuran baa ka soo dhacay gabadhii. Haye, jirkeedii iyo yani xabadkeedii, iyadii oo dhan baa hooyo noqoto, isku dhex isku maar isku dhex daatay. Na maxaa tahay? Yaa sheegi? Come on, maanaan maxaa tahay? Waa gabadh no ku fareen na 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 na. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Gabadhii waan ku jeesjeesayba. Hadda wiilashaan madaxa buuran oo isaga u dhalaa ka soo dhacay gabadhatan uu caayayo, shalayna isaga u ooyahayay gabadhatan oo reerkoodii iyo dadkoodii oo kule naa ninkaan ha raacin bayta filg tiri bay raacday asagaas. Ninkaa raacay, nafsi baa qabanaya, waa la isfuray. Ilaahay wuxuu leeyahay wanaaggii in soo dhex maray waagaad isqabteen, haddaad isfurteen, wanaaggii idinka dhexeeyey, macaankii ha halmaamina.
Maasha Allah.
Xataa marka la isfuro, Ilaahay wuxuu leeyahay lacala Allaha yuxditu bacda dalika amraa. Waxaa suurowda in arrin kale Ilaahay soo diriyo oo arrin kaloo la yaaba ay dhacdo.
Maasha Allah.
Ninka iyo naagtu hadday dagaalamaan, dam dug dam, ilmihii markasta naag booliska wacaysa, ninka maba arkayaba, ka qarinaysa, telefoonadii bedelanaysa, meel daran kala dhacaysa ilmihii. Khalaas, ilmihii saa ayadiina meel daran ka tuurayaan.
Ama hadhow ilmuhu waalidka midka ay la joogaan marka kale ayay u yimaadaan, inta soo noqdaan ay u yimaadaan aabood ama aabood u yimaadaan ama hooyada u tagaan. Cuquubaa ka taala qurbihi, cuquubaa ka taagan, yaab baa ka taagan. Marka walaalayaalow, yacni Ilaahay ha laga boqo, shaydaanka ha layska naaro. Gabdhahan marka buufisku ku dhacay iyo nimankan reerahan buufis ku dhacay, midii madax laga qabto iyo midii maaragtay hergab yar ku dhaco iyo midii maaragtay xoogaa buufis yar ku dhaco, waxay leedahay jin baa haya, waa ilbaa igu dhashay, Sheekh rushaya rushaya ceejiya walay haya waa been. Waxaan kugula talinayaa gabar walba oo jin ka sheeganaysa oo il ka sheeganaysa oo sixir ka sheeganaysa,
Shanteeda waqtigeed
uma baahnid ninku ceejiya, nin halkaa kugu dhega, ninku xambaara, nin dhabarka ku saarta, nin ku lagda, nin maaragtay xabadka kaaga fadhiista oo ku dhaha waa ruqya. Been weeye. Walaalay, ninkaaga kaxayso, waxaad tagtaa Maka iyo Madiine, tag walaalay.
Maasha Allah.
Walaalow, adiguna tag Maka iyo Madiine, qofkii aan teginow tag. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, caafimaad ka ugu heer sarreeyaad ka soo helaysaa, ka ugu heer sarreeya. Waraa marka 22 sano hadda Maraykan waxaan joogaa, 23 sano, kan baa wuxuu ii yahay 24 sano. Anoo waxaan ogaa xaalkayga aad ogeydeen baan tegey. Soomaaliyey, si fiican ii dhegaysta. Markaan tegey oo Maka galay, anigii oo dhanba si baan horta noqday. Kacbada markaan maryihii xirtay oo aan xirtay labayk allaahumma cumratan aan xirtay oo aan galay oo aan maaragtay Xajarul Aswadka dawaafkii ka bilaabay oo Ruknulyamaani markaan marayo bilaabay rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar, ilaa iyo Xajarul Aswadka aan ku ducaysanayo rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar.
Maasha Allah.
Haddana tawaafkii labaad ii bilowday, Allahu akbar. Duco waxaa watay kitaabkan adducaa min alkitaab wasunna: ربنا آتنا في الدنيا، ربنا ظلمنا أنفسنا، ربنا لا تزغ قلوب. Ducadii ugu badnayd oo aan ku ducaysanayay waxay ahayd rabbanaa laa tuziq quluubana, Ilaahu quluubtannada ha leexin, ha baadiyayn, xaqa ha ka leexin, bacda id hadaytanaa, markaadna hanuunisay ka bacdi, wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab.
Maasha Allah.
Maxay qalbigan bayna yaday usbici araxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa, Ilaahay gacantiisa ku jiraa sidii loo doono u gadgadiyaa. Yacni fiiri, ducadii ugu badnayd oo ku ducaysan jiray Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alay wasallam: yaa muqalliba alquluub thabbit qalbi calaa diinik.
Maasha Allah.
Yaa muqalliba alquluub thabbit qalbi calaa diinik. Nabigeena wuxuu ku tilmaamay qalbiga kariisha, baal shimbireed, fii ardin falaa, dhul saxaraa ayaa la bannaan, tuqallibuha alriyaaxu kayfa shaa'at, oo dabayshu u gedgedinayso sidii ay doonto. Tusaaluna sii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi yusbixu alrajulu mu'minan wa yumsi kaafira. Qofkiin midkiin subixii waa mu'min, galabtiina waa gaal. Wa yumsi mu'minan, habeenkii waa mu'min, wa yusbixu kaafiran, subxiina waa gaal. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, adduunyadiisa dheef yar oo adduunya u siisanaya.
Maasha Allah.
Walaa tashtaruu biaayaatii thamanan qaliilan. Wallaahi waxaa xalay layga sheekaynayn gabdho yar yar oo saddex carruura, afar carruur, shan carruur dhalay oo kiniisadaha Kenya, Nairobi, wadaad kaalmaynaya ma jiro, Soomaali kaalmaynaya ma jiro, ganacsade kaalmaynaya ma jiro, qabiil kasta xataa Mareexaan ay ku jiraan oo kiniisaduhu gurtaan, carruurtii la gaalaysiinayo, kiniisadda iskuulkeeda la geynayo, $50 la siinayo haddii la kudmaayo, mise 20, $30 usbuucii la siinayo, $30 guri yarre la dejinayo. Walaal, marka waxaa weeyaan Ilaahay diintaan ugu sugo. Laakiin Soomaali maantay waxay u culimo ma leh, ma leh, male, male, khalaas, masaajidyadii eber. Masaajid ninkii isku day inuu dhisana balaayaa ku kacaysa, jinni baa ku kacay. War ninkaan diinta Ilaahay u gargaaraya oo caruuraha badbaadinaya oo diinta faafinaya oo xaq, maxaad ula dagaalamay? War maxaad masaajidka ula dagaal? War bal nin maaragtay, war Ilaahiya, war ma dadkan, war bal nin kule masaajidkan xaraashno aan gadno, walaalow lacag qaado oo iska tago, walaalow macan dhereg. War lacag ma raba, yaa Allah, war Ilaahay ka yaab. Marka waxaan walaalow waxaan ku leeyahay dumarka ha loo naxariisto, dumarku waa masaakiin, dumarku gaalay dhex joogaan. Carruurta bal ragga waaniniyo adiguna